Waa ninkii ugu hantida badnaa abid ee soo mara adduunka marka laga yimaado Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Hanti uusan caqliga bini'aadamku malaysan karin ayuu Alle ku galladay, heer uu gaaray in furayaasha khasnadihiisa culays daraaddood ay qaadaan 70 nin oo xoog waaweyn. Waxay qaraabo ahaayeen Nebi Muuse, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu cibaadada badnaa reer Banu Israa'iil, heer uu gaaray inuu 40 sano god u galo si uu Ilaahay u caabudo, adduunkana uga dheeraado, ka hor intuusan Alla siin hanti iyo adduunyo uusan caqliga bini'aadamku malaysan karin, taasi oo ka dhigtay mid ka fogaada caabudidda Alle kuna kibray adduunka, ilaa ugu dambayn dhulka lala jaray isaga iyo hantidiisiiba. Waxaynu u jeednaa Qaaruun. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa dadkii raacsanaa Nebi Muuse, wuxuuna ahaa kooda ugu cibaadada badan. Wuxuu gaaray heer uu god galo si uu uga dheeraado adduunka, isaga oo godkaasi ku jiray 40 sano oo uu Ilaahay caabudayey. Ibliis ayaa doonay inuu fasahaadiyo, laakiin waddo kasta oo uu marayba wuu awoodi waayey inuu diintiisa ka fasahaadiyo, ilaa ugu dambayn uu iska soo dhigay sida qof oo kale, uguna yimid Qaaruun godkii uu ku jiray. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu Alle la caabudo, godkana kula jiro. Qaaruun ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna ahaa Ibliis mid godkaasi ku cibaadaysta si uu u fasahaadiyo Qaaruun. Markii uu muddo kula jiray godkii, iskana dhigayey qof Alle ka cabsi badan, ayuu doonay inuu tartiib tartiib u fasahaadiyo Qaaruun. Wuxuu ku yidhi: "Ka bixi mayno godkeennan wax kasta oo dhaca, xitaa haddii aynu cunto u baahanno ama laynagu yeero inaynu janaaso ka qayb galno, si aysan dadku cibaadadeenna inooga mashquulin." Qaaruun ayaa oggolaaday, waxayna reerkiisu cuntada ugu keeni jireen godkiisa. Wixii muddo halkaasi cunto lagu keenaba oo aysan Qaaruun iyo dadku is arkin, Ibliis ayaa Qaaruun ku yidhi: "Dadkii waxaynu ku noqonnay culays, si aynu culayska uga qaadno oo aan la inoo dhibsan, aynu hal maalin bannaanka u baxno oo soo shaqaysanno, maalmaha kale ee isbuucana aynu Alle caabudno." Qaaruun ayaa oggolaaday. Waxay muddo sidaasi ahaadaanba oo ay hal maalin soo shaqaystaan, inta kalena ay godkooda ku jiraan. Mar kale Ibliis ayaa ku yidhi Qaaruun: "Cidna waxba kuma sadaqaysanno oo dadka ma caawinno. Haddii aynu caawin lahaynna maba haysanno dhaqaale inagu filan oo aynu wax ku caawinno. Haddaba si aynu u noqonno kuwo wax sadaqaysta, aynu maalin shaqaysanno, maalinna Ilaahay caabudno." Qaaruun ayaa ku qancay aragtidan, wuxuuna markan bilaabay inuu maalin shaqeeyo, maalinna Ilaahay caabudo. Ibliis ayaa dareemay in halkii uu la rabay Qaaruun uu keenay, kadibna wuu isaga tegey. Qaaruun ayaa Ilaahay u furay adduunkii, u barakeeyey xoolihiisii, kuna galladay dhaqaale aan tiro iyo xad toona lahayn. Wuxuu gaaray heer uu ilaaway suhdigii iyo cibaadadii. Hantidiisii ayaa gaartay heer khasnadaha ay ku kaydsan tahay furayaasheeda ay qaadaan 70 nin oo xoog waaweyn. Marka uu marayo waddooyinka, wuxuu iska muujin jiray hantida uu Alle ku galladay, wuxuuna soo bixi jiray isaga oo ku labisan dhar kuwa ugu quruxda badan, wadaan shaqaalihiisii, la socdaan fardo lagu xardhay dahab, hareer socdaanna gacanyareyaashiisii. Dadka u dhow meelaha uu marayo ayaa ku riyoon jiray in ay mar uun sidiisa oo kale noqdaan. Hantidan iyo adduunkan gacanta loo geliyey wuxuu ka qaaday kibir iyo isla weyni, ilaa Nebi Muuse uu kula taliyey inuu kibirka iska ilaaliyo, maadaama uusan kibirka Alle jeclayn, hantidan uu Ilaahay gacanta u geliyeyna uu ku sadaqaysto masaakiinta. Qaaruun ayaa si ay isla weyni ku jirto ugu jawaabay: "Hantidan waxaan ku kasbaday aqoontayda oo ma ahan wuxuu Alle igu galladay." Markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nebi Muuse xukunka sakada, maadaama Qaaruun uu ahaa ninkii ugu hantida badnaa, wuxuu u sheegay Nebi Muuse inuu ka bixiyo xoolihiisa sako, isaga oo u sheegay in 1000kii diinaar uu hal diinaar ka bixiyo, sidoo kalena 1000kii dirham uu hal dirham isagana ka bixiyo, xoolahana sidaasi oo kale 1000kii neefba uu hal neef saka ahaan u bixiyo. Qaaruun ayaa markii uu xisaabiyey sakada ku waajibtay, wuxuu arkay in xoolo badan laga sugayo oo ay saka ahaan u baxayaan. Ma jeclaysan inuu xoolaha intaasi la eg bixiyo. Kadibna maalqabeennadii kale ee ay habeenkii wada caweyn jireen ayuu ku yidhi: "Muuse wuxuu idin amray amarro badan oo waad ka addeecdeen. Maanta wuxuu u soo dhigtay hantidiinnii oo wuxuu rabaa inuu qaato. Maxaan ka samaynaa?" Waxay dhaheen: "Adigaa noogu weyn, wixii aadna amartid ayaannu samaynaynaa." Kadibna inta fakeray ayuu yidhi: "Waxaan keenaynaa haweeney, waxaynu siinaynaa xoogaa dhaqaale ah, kadibna waxaynu dhahaynaa ku been furo Nebi Muuse calayhi salaam oo dheh wuu iga sinaystay."
Qaaruun ayaa haweenaydii loo keenay, kadibna wuxuu siiyey 1000 dirham, 1000 diinaar iyo xoogaa dahab ah. Markii la gaaray maalintii kale, Nebi Muuse ayaa u soo baxay si uu sidii caadada u ahayd ugu yeero dadka caabudidda Alleh. Qaaruun oo xalay sii degay dhagar ayaa u yimid Nebi Muuse, wuxuuna dadka hortiisa ku yidhi: "Qofkii qof ka sinaysta maxaa lagu samaynayaa?" Nebi Muuse calayhi salaam ayaa yidhi: "Qofkii sinaysta isagoon xaas lahayn waxaa la jeedaalinayaa 100 jeedaal. Kii sinaysta isagoo xaas lehna waxaa lagu dilayaa dhagax." Kadibna Qaaruun ayaa yidhi: "Ma xitaa adiga?" Nebi Muuse calayhi salaam ayaa yidhi: "Haa, xitaa anigu haddii aan sameeyo waa lay ciqaabayaa." Qaaruun ayaa yidhi: "Dadku waxay leeyihiin waxaad ka sinaysatay haweeney." Nebi Muuse ayaa yidhi: "Keena gabadha sidaa tidhi." Waxaa loo yeeray haweenaydii, waxaa la hor keenay Nebi Muuse. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugu dhaarshay Allihii kala baray badda soona dejiyey kitaabka Towraat ee run sheeg." Haweenaydii oo hadalka Nebi Muuse uu cabsi ku abuuray ayaa sheegtay sidii xaqiiqda ahayd iyo in lagu yidhi ku been fur Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa markiiba sujuud la dhacay, wuxuuna yidhi isaga oo ilmaynaya: "Ilaahuw, haddii aan rasuulkaaga ahay, daraadday u carow." Ilaahay ayaa amray dhulka inuu addeeco Nebi Muuse, sameeyana wixii uu faraba. Nebi Muuse ayaa isugu yeedhay reer Banu Israa'iil, kadibna wuxuu ku yidhi: "Ilaahay sidii uu iigu soo diray Fircawn ayuu Qaaruunna iigu soo diray. Qofkii aniga ii addeecaya hadda ha iisu raaco oo ha isaga yimaado Qaaruun." Reer Banu Israa'iil ayaa la saftay Nebi Muuse marka laga yimaado laba nin oo iyagu go'aansaday inay Qaaruun la saftaan. Kadibna Nebi Muuse ayaa amray dhulka inuu la jaro inta uu ku taagan yahay Qaaruun iyo raggii la jirsadayba. Mar kale haddana wuxuu amray inuu dhulku la go'o hantidii Qaaruun. Markii uu gaaray salka hoose ee dhulka ayuu awdmay dhulkii, halkaasina ay ku soo dhammaatay sheekada nin dhaldhalaalka adduuniyo ay ka fogeeyeen waddadii suubanayd ee uu hayey.